Boqor Buur Madow oo beeshii Warsangeli kabaha la dulmaray, Boqor Buur Madow oo gala dagaalka kabaha la dulmaray, wiilkii iswaalaa wiil waabiyaa hela. Wareedhe, boqorka maxaa noo soo diray? War Isaaqow, war Isaaqow, Ilaahay baa boqore, ninka mad naga qabataan mise waanu habaarna, abti baanu nahay. Soo kan maaha. War beladayaa noo soo diray. War Isaaqow, ma nagala warta Isaaqow naga qabta dee. Afka beesha Isaaq ninkan miyuu ku hadlaa? Isaaqna waxay dhaheen, isagu xalay wuxuu ka dhawaajiyey, anagu nabad, anagu dagaal diyaar baanu nahay, nabad, labadii buu isku daraya. Odayaasha Caddaguda saa ka horreeyeen waxay dhaheen nabad baanu diyaaru noo, xaal baanu bixinanaa. Gurigii lagu qoray jeestada ama Nuur Afxas lagu qoray wuxuu guri Muuse Ismaaciil buu ahaa. Dhulbahantay iyo Warsangeli midna ma lahayn buu afkiisaan xalay ka qornay. Walaa yaa khaldan? Isaaqow, ma idinkaa khaldan mise yaa khaldan dee? Ninkan ma ninka beesha Habar Jeclo marka ugu dambaysa batoonka taabtee dagaal ama nabad qaadaa, mise salaadiin kaleoo guud baa jira?
Maya, ninkan horta suldaan guud baa jiray oo kale ka sareeyay. Marka suldaankii guud imika hadda wuu bukaa, hadda title-ka isagaa qaatay. Marka title-ka u sarreeya isagaa iskale. Weliba wuxuu ku darsaday title-ka Isaaqna wuu ku darsaday.
Su-aasha saa ku weydiiya uga jawaab, meelo kale haynala aadina. Hadalku wuu tarmaya hadhow tar mawduuc baynu ka baxna. Walaal, anigu Isaaq waana Cadda Gudaba nin kala ka sarreeya waanu ognaa oo ciidagalaha berdhaweyd baa la sameeyey. Waxaasoo dhan updated baan ahay anigu. Ninkan anagu suldaanka guud Habar Jeclo ninka reer Yoonis baanu ku ogeyn maalintii Hargeysa tegay, soo maaha? Ama ha xanuunsado ama yuusan xanuunsane, mise waa ninkan inaan kaaga aqoon badan ha laga yaabo wax updated baan anigu
Waayo haddabaan hadla i yarada nin suldaanka guud horta ee Habar Jecla afkeeda walaalo ku hadli jiray waa ninka xanuunsanaya. Suldaanka guud waa ninka xanuunsanaya. Marka waa odaygaas. Marka waxa weeye suldaankii guud maadaama kaa ahaa asuu imika xanuunsanayo, retire yahay, afkii Habar Jeclo ninka ku hadlaya waa ninkan.
Good.
Waxa weeye
Way tagi. Thank you. Si qurux badan baad uga jawaabtay. Waayahay, Khadiijaay, gabadh Habar Jeclaa baa tahay. Ninkan hadalkiisa markaad dhamaysatay maxaa kuu soo baxay?
Walaal, hadalkiisa markaan dhammaystay meelo badan buu hadalkiisa ku saabsanaa. Dee wax bifikriyan Habar Jecladu aaminsan tahay baa kasoo baxay. Dee wax laga wada raali yahay baa kasoo baxay, maadaama maaragtay markii hore odayaashii hore ay maaragtay odayaasha Garxajis waxay qaateen nabad, shirkina way ka hordegeen. Marka waxay doonayeen nabad iyo islaax bay doonayeen. Isagana warkii ama dee Habar Jecla odayaasha isku jirka markii hore isku jiray waxay qaateen nabad. Marka waxay rajeynayeen wax wanaagsan iyo nabad inay kasoo bixi doonto shirka. Weyn waxayna uga sii hordegayeen, waxay islahaayeen macnaha dee naba afka wanaagsan dee ugu rida, waxa laga filaya inuu kaa yahay bay filayeen. Marka hadda isagii wixii way u kala cadaadeen, markay u kala shiilmeen sida dee maaragtay wax kasta qoraxda ugu cadaatay.
Marka waxaad leedahay
si wanaagsan uga jawaabay.
Hadda ninkan oo kale waa isku reer isagaa laygu yiri. Wuxuu yidhi apology baanu qaadanay, beesha Warsangeli siinanaa, Dhulbahanta siinanaa. Weliba beesha Warsangeli bay la hadlayay maalintii dhaweyd. Inaysan Dhulbahanta la hadlayn baan u malaynayaa. Waxay soo gaaray magaalada Ceerigaabo, apology baanu siinanaa, magaalada Ceerigaabaanu imaananaa, hadda Hargeysaanu joognaa. Warsangeli oo shir nabade soo saara, qaraarka nabad ka dhiga, wax noocaasa. Xaalla waxaa bixiya qof wax haleeyey, xaalla waxaa bixiya qof wax ka halaysmeen. Okay. Boqor Buur Madowna xalay wuxuu yidhi annagu waxba maanaa samayn, nimankana way degdegeenoo xaal waxaanoo samayn. Salaadiintiinu way kala hadlayaan. Ma dowladda ku dhex jirta Somaliland oo midba gaar u adeegsanaysa? Bal noo warrama, ninkan isagu muxuu hayaa? Ninkan afkiisa ayuu ku hadlaa, ninkan master one way ticket.
Walaalo, horta waa sax, waa run in meeshii kala hadal yimi, waa run in maaragtay salaadiintu horta ninkana waa salaadiintu ka mid yahay, laakiinse suldaankii guudu ma aha go'aanka guud jarayey. Isaga iyo salaadiin kale oo badan oo Isaaqi inay ku dhawaaqeen nabad waa run, inay yidhaheen xaal baanu bixinaynaa waa run. Laakiinse waxaa muhiimku yahay intuba waxay doonayeen horta dowladdu gacan kulama jirto. Way jirtaa salaadiin kale oo de way jirtaa dowladdu inay nabad rabto, laakiinse hadda dowladdu gacanta kulama jirin. Waxa weeye markaa sababta keentay in la kala hadlo Horta meel lama wada joogin oo suldaankana meel lama joogin. Sababta keentayna waxa weeye salaadiintana mar walba kuwan kale waa salaadiin nabad ka taliya. Xaalka waxay u bixinayeen dee wax xataa waxaadan qabin nabaddu way aad bay u fiicantay, wax nabadgelyada la yidhahaa xataa waxay ku geyeysiinaysaa markaa inaad adigu khalad kasta oo jiro adigu qaadato marka aad doonayso inaad nabad iyo islaax ka taliso. Odayaashana waa nabad iyo islaaxa ayay jecel yihiin. Sababtaasay u yidhaaheen xaal baanu bixinaynaa maadaama oo reerkaasu kaba qaxay magaalada. Dembigii waad aragtay dee adduunyada waxaa la yidhaha maadaama waxaasu dhaceen anaaba dembigii duuduub calaa duuduub qaadanaya. Marka dembigii oo dhan bay qaateen. Waxay yidhaha maadaama reerkaasu meeshii dagaal ka dhacay, maadaama reerkaasu ka qaxay, maadaama maxay tahay miidhiyihii la mariyeen guryahoodii magacyo lagu qoray, calaa duuduub annagaa qaadanayna. Waxayna doonayeen
Khadiijay, Khadiijay, guryaha lagu qoray magacyada boqorku wuu diiday. Wuxuu yidhi guriga Muuse Ismaaciil baa lahaa, gabadha Nuur Afxas ku qortay. Idinkuna waxaad leedihiin qaarkii kaftamaya TikToka guriga Dhulbahantaale. Guryaha yaale wax lagu qoray ma idinkaale oo doonaya inaad Dhulbahantaha iska bareejaysaan oo meegagaya waxaa ku qaadataan, mise waa guryo Daarood leeyahay oo boqorka been sheegaya?
Walaal horta miidhiyihii baa kharaabay oo miidhiyihii wuxuu ku kharaabay qof kasta wuxuu moogtay qof kasta oo telefoonkiisa iska sitaa dee maaragtay oo dhalinyara uu iska hadli karaa, faan ha ka dhigto, ha ku maaragtay ha ku hays yidhaaha maaragtay maxay tahay aad ku heshid, aad ku heshid maaragtay dad aad ku heshid. Waxa si kastaba ha ahaatee cid ka raalli ahayd xataa haddii lagu qoray oo ay jirtay, macnaha waxay ka turjumayaan inaan cid ka raalli ahayn jirin hadday dhacdayba oo de qof dhalinyaro waxa weeye guri gaar lagama hayo dhammaantood.
Guryaha yaale Guryaha yaale wax kasta haddii baad ka dhigtay haddii guryaha yaale walaal please.
Guryaha waa guryihii laga qaxay weeye. Guryihii laga qaxay qayb ka mida lagu qoray. Waa wax jira baan anigu sidaan u maqlay weeye. Dee meesha ma joogee. Guryaha qayb ka mida waa guryihii laga qaxay, dhalinyaro yaryar baana ku qortay. Qayb ka midana waxa weeye guryihii lagu jiray oo ay lahaayeen Isaaqu. Markaa dhalinyaro baa adigu waxa iska qorqortay.
Thank you, thank you, thank you.
Labada qolob way haa.
Thank you. Waxaad leedahay boqorku waa boqorka beesha Habar Jeclo, Isaaq, not Isaaq kama hadlano. Dadkan su-aasha waan weydiinanaa. Haddii uu nabad qaato isagaa nabad idiin keenaya, hadduu colaad qaatana isagaa colaad idiin keenaya. Dadka kale waa dad ka hooseeya isaga. Marka waa isinkii guuda beesha Habar Jeclo, ama nabad u keenaya ama colaad u keenaya. Yes or not?
Haa, walaal, hadalka aan kala saarno. Horta boqornimadan waa waa qoto dheertay, laakiin
Walaal, boqornimadu waa kale. Eeg, ninkan waa isin. Isinka magac kasta loogu yeedhay, ama weber ama suldaan ama garaad ama hebelow. Walaalay, waqtiga hayna ka luminina. Ninkan yuu matalaa? Dhaqan ahaan ku matalaa baan ku niri.
Anuma kuu sheegaa?
Habar Jeclo weeye, isinka guud ee Habar Jeclo weeye.
Good. Haddaba mood noo gala. Thank you, thank you, thank you. Walaasha Warsangeli wuxuu yidhi xalayto halkan dood baan ku qabanay beesha Warsangeli. Dadku waxay la Isaaq waxay ku doodayeen nimankaasi nabad bay qaateen. Boqorkuna beesha Isaaq wuu kaga duwan yahayo wuxuu yidhi nimankaas saddex qodobadii ay soo saareen mid kaliyu nabadii kuma jirin, colaad bay qaateen, waynay nala dagaalamayaan, waynu iska celinabaya haddayna soo weeraraan. Xaaladdu markay halkaa batoorinayso, maxaa ka dhalan karaya? Beesha Warsangeli oo colaad qaadatay, boqorkii oo af labadii yeedhay oo beesha Warsangeli weliba kelmadda buu ku daray ilaa 15 February, 15-ka bisha labaad, waqtibaa neecawo udgoon ama vacuum lagu neefsadaa la haysta beesha Warsangeli intay isku maqan yihiin. Laakiin wuxuu yidhi nimankaas wayna soo weeraraya. Geliga anigu wiig ka hor, wiigan ka hor wax kalean ka aaminsanaaba, laakiin markaan dadkii dhegaystay, Isaaqii dhegaystay, taariikhda dib u eegay, wax kalaa ii soo baxay. Warsangeligu waa cabsi cabsiba. Waxaan u malaynayay reer yaroo dashiishoo kala ah oo yaanyada ku quraacda oo yaanyada cunayo, hadhowna suuliga aadaya.
Haa, may maqlaysaa?
Soo Warsangeligu waa naar naar. Isaaq ba af labadii yeedhayba.
Aduusu nin jaacsiyaada ma tiid.
Si fiican.
Ceergaabo aniga waxaan ku leeyahay taa maanta kuleh iga qor.
De maya, Warsangeli de maya iyo Isaaqii baaba sheegaya Warsangeligu dhulbaha waa sila waa silent killer buu yidhi Faysal Cali Waraabe. Wallaahi wuxuu dhulbahantaa qaylinaya, Warsangeli baa ka xun buu yidhi. Isaaqii oo dhan waaba yaabeen.
Aniga waxaan ku leeyahay Ceergaabo waa dumaysaa, dhulkaa lala simayaa, Ceergaabo cusub baynu dhisanaynaa.
Anaa waxaan ku leeyahay Ceergaabo sida Laascaanood hoobiyaha loola dhacaysa Ceergaabo hoobiyaha loola dhacayaa. Ceergaabo dhulkaa la dhigayaa, Ceergaabo cusub baanu dhisanaynaa. Aada weyn waxaa oo imanaysa maxaabiis cusub.
Walaal, muud inoo gala Soomaaliyay, meesha ayna waalinay, gabadh baa hadlasa, qofka baa
Waxaa imanaysa maxaabiis cusub. Waxaan ku leeyahay yaa meed iyo dir la daashaba waa imanaysaa. Anigaana Ceergaabo iskale, aageedo dhan anaa iskale. Muuse Ismaaciil kale leeyahay Ceergaabay degaan iyo Ceergaabay ka taliyaan. Shalay caanahay ka keeni jireen, caanaha ii keeni jireen. Marka aan soo dhaweeyey oo ku yidhi welcome, kaalaya yaa meesha tan dee ku ganacsada, bee waxayba ismoodeenba futo adan lahaan laguma fadhiistaan maqli jiray. Waxay ismoodeen iyagu wadanka iska leeyihiin.
Inaadeer, maad gala goormeed galaysan dagaalka?
Inaadan horta dee dagaalka anugu haddaan hadda ku dhaho, anigu Switzerland baa ka jooga hadda, haddaan ku dhaho haddaan gelaya, caawaan gelaya, been baa kuu sheegay. Laakiin weegan soo socda Ceergaabaa lagu wada sheekeysanayaa, hadal iyo kaftan iyo xanihinihi iyo iska soo dhammaanaysaa. Ceergaabaynu ku wada hadlaynaa. Ninkii waxaan leeyahay doora xiliya isku hayaa iska geli.
Ninka la yidhaahdo